Ma kulmaan walaalahood Laascaanooda la laayay inay u dabaaldegaan.
Laascaanood ka dhacay, dhibaatada ka dhacday, annagu lama dareen nihin, dadkaasaan la dareennahay. Dadkii sirooga Burco ka abaabulayay, ka baklaynaya, heesaha ka tumanayay, lama dareen nihin. Waxaan la dareennahay dadka Laascaanood.
Halkan waa barxadda Siroga Cabdiraxmaan Tuur ee magaalada Burco. Waxaa isugu soo baxay kumanaan dhallinyara oo ka xun islamarkaana u taxsiyadanaya dadkii ku dhintay islamarkaana ku naf waayey dagaalka ka socda gobolka Sool. Dadkan ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan nabadeynta gobollada Sool.
Tiraayalo u diraya dhammaan bulshaweyntii ku dhimatay reer Laascaanood. Waxaa leeyahay Muuse, reer Laascaanood waa Somaliland weeye. Wixii Puntland annaga nagu ogow, laakiin reer Laascaanood la layn maayo, Muuse la layn maayo. Waxaanu taageersanahay shirweyne go'aamada shirka Garxajis. Waxaanu taageersanahay go'aamada shirka Garxajis iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Xaggan waxaan ka tacsidinayaa dadkii shacabka ahaa ee ku dhintay Laascaanood. Waxaan leeyahay Laascaanood dad walaalo baan nahay, ehel baan nahay, abti baan isku nahay, seedi baan isku nahay. Wax allaali wax annaga Dhulbaanta naga dhexeeya ama yaratee jirtaa ma jirto, waxaan wanaag ahayn. Waxaan leenahay kelmaddii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana waanu qaadannay.
Anugu halkan waxaan kaga hadlayaa laba qodob. Qodobka koobaad waxa weeye, horta waxaan u tacsiyadaynayaa shacabka aan walaala nahay ee ku dhaqan ka barakacay Sool. Waxaan leeyahay Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u bogadhiyo. Waxaan leeyahay waa laydinka khaldan yahay, Muusena wuu idinka khaldan yahay, annaguna kulama soconno. Idinkoo shacabkiinnii la barakiciyey, oo qaxoonti oo ay ku macaluulayaan Buuhoodle iyo ay barakaceen, ayay haddana nimanka dalka haystaa niiko bilaabeen niiko.
Waan ka xunnahay waxa Laascaanood ka dhacay, dhibaatada ka dhacday. Annagu lama dareen nihin, dadkaasaan la dareennahay. Dadkii sirooga Burco ka abaabulayay, ka baklaynaya, heesaha ka tumanayay, lama dareen nihin. Waxaan la dareennahay dadka Laascaanood. Waxaa madaxweynaha Muuse Biixi ugu baaqaya inuu ciidanka ka saaro Laascaanood, uu ku celiyo xeryahoodii. Laascaanoodna waxaan ugu baaqayaa nabad, dadka shacabkii inay sida xora u noolaadaan. Muuse Biixina waxaan leeyahay, waxaad 1994-kii ka riday Somaliland, maanta mar labaad ha ka ridin. Muusow, yaa lagugu xasuusan taariikh xumo. Somaliland waa mid, Soolna waa Somaliland. Markaa dadkaasaan la dareennay.
Tahay dhalinyarada reer Burco, waxaanu caawa aad iyo aad uga soo horjeesanay in maalin dambe Burco lagu taageero ama habeen dambe Burco lagu taageero waxyaabaha ay reer Burco u qalmin. Reer Burco uma kulmaan walaalahood Laascaanooda la laayay inay u dabaaldegaan. Nimankii maanta u niiki lahayn, nimankii Laascaanood lagu laayay, shacabkii Laascaanood lagu laayay u niiki lahayn ma nihin. Intii wax magaratada ahayd baa niikisay, intii ragga ahayd waata inay hor taagan caawa halkan inay kala hadlaysa ee nagu wada xaaran. Maanta waxaanu ka dhiidhiyaynaa oo aanu diidannahay shacabka Laascaanood lagu laayay. Waa xaqdarraan leenahay, ha laga jooga.